Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Asxaabteed meel kastoo dunida afeed ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxyaaba qofka biniaadamka sharaftiisa iyo qiimihiisa kor u qaada waxaa ka mid ah in uu isbaro inaan dadka la isku dhajin. Waxaa jira dad fara badan oo aan dankaa lahayn, qof ay caadi la tahay inuu noloshaada ka baxo. Weligaa ha qiimaynin qofkaana, ha isku dhajinin adigoo aaminsan inuu wax kugu soo kordhinayo. Mar haddii qofka ay caadi la tahay inuu noloshaada ka baxo, waa la iska sii daayaa, ka fuq, ha isku dhajinin. Inta badan waxaan aragnaa in qof aan dankaa lahayn, ku rabin, ku kala jeclayn, lagaba yaabo inuu ku xumaynayo, ku caayayo, kuu gafayo, ku daryeelayn, baa laga yaabaa naftu inay isku dhajinayso. Hase yeeshee la dagaalanka nafta aad la dagaalamaysid, kow waxaad ka bilowdaa in qofkaa aad ka fujisid, kabacdina noloshaada oo dhanba guud ahaan inaad isbartid inaad noqotid qof isku filan. Inta badan kala dhimanaanshaha qofku uu dareemayaa keenaya inuu qof isku dhajiyo oo uu ka fuqi waayo. Waxaanad arkaysaa qofku inuu 2 sano ilaa 3 sano uu qof la soconayo oo xiriir uu kala dhexaynayo. Maalinta uu qofkaasu yidhaahdo "Waan kaa tegayaa," in adduunyadiisii oo dhan inay burburtay la moodo. Tanna waxay ka imaanaysaa ma ahan qofkan kaa tegaya, waxay ka imaanaysaa waa naftaada. Haddaad aaminsan tahay inaad dhammaystiran tahay, haddaad aaminsan tahay in naftaadu aad isku filan tahay, awooddaa gudaha ee quwaddaa hadday jirto, qof bini aadamoo kaa tegay, doortay inuu kaa tago, weligaa naftaadu iskama daba dhajinayso, uma ooyeyso, umana ilmaynayso, hubaal. Laakiin marka naf ahaantaada aad dareemaysid in qofkan la-aantii aadan dhammaystirnayn, waad niyad jabaysaa, waad qalbi jabaysaa. Naftaada isbar sida looga celiyo inay u dagaalanto qofaanba kala jeclaynba, qofay caadiba la tahay inuu kaa faaruqo, qof go'aansaday inuu kaa tago, qof go'aansaday inuu iska kaa daayo, qof aan kala jeclayn xaaladda aad dareemaysid. Naftaada marka aad aragtid inay xaaladan oo kale ku jirto, isku day inaad naftaada hanatid ood soo celin kartid. Haddii laakiin aad isku dhajisid, waxay tusaysaa in nusqaan badan ay kugu jirto, adigaana sabab u ah. Markaynu mas-uuliyadda qaadno inagu waxyaabaha aynu samaynayno ama ficiladeenna, ayay nafteennu horumari kartaa. Hase yeeshee inta aynu dareemayno inay waxaynaga maqan yihiin, waxayna ka dhiman yihiin, waa sax, waa ku hubaa. Waxaad odhan doontaa 2 sanaan wada soconi qofkan, 3 sanaan wada soconi qofkan, 5 sano waktigeygiiya buu qaatay. Waa wax la fahmi karo, taa lama diidana. Waktigaasu waa tegay. Qofka hadduu fiicnaa iyo haddii uu waktigaas wakti adag uu ahaaba, waad isla soo marteen. Laakiin xaaladdan maanta la joogo, marka qofku uu go'aansado inuu kaa tago, qalbigiisu kaasii jeesto, naftaada waxaad bartaa sida dadka looga celiyo naftaada. Waayo intan baa inta ugu daran ah. Markuu qofku damco inuu kaa tago ama noloshaada inuu ka baxo, ayaad waxaad isku dayeysaa qofkii inaad hanatid. Waxaad samaynaysaa xawaarihii aad ku socotay saddex jibaarkii baad isku dayi inaad baridid, ka dhadhacsiisid wixii idinka dhexayn jiray, xusuusisid waxyaabahan aad xusuusinaysid, axdigii idinka dhexeeyey, ballantii idiin taallay, guurkaad isla damacsanaydeen, mustaqbalkiinii weynaa. Waxaanoo dhan qofku waa og yahay, hubaal. Adigu waxaad isku dayeysaa inaad wixii xusuusisid sidii inuu ilowsan yahay oo kale. Ma ilowsana. Adigu marka damiir iyo dhiig isgeli. Markaad aragtid qofku inuu kaa faaruqayo, kaa sii jeestay, dan kaa lahayn, damaciisii gaabtay oo dhammaaday, waa dubaaladda faynuusta la geliyo liifadii oo dhammaatay oo kale weeye. Ha isku daalin. Intaan wixii ka dambeeya, isagaa qaylada la yimid, isagaa tegitaanka doortay, isagay go-aankiisa ahayd, faraha uga qaad, let it go. Dad badanoo waxaan arkaa ooyaya, ilmaynaya, calaacalaya, cabanaya, qof bini aadama ku dhegan. Mushkiladdu kow waxay ka imaanaysaa adigu dhibaatooyinka ku haysta saa ugama walwashid, laakiin qofkan kaa tagayaad ka walwalaysaa. Anigu naf ahaantayda waan soo arkay inaan dad saa isaga daba dhajiyo, ka daba ordo, ka daba calaacalo, ka daba ooyo, laakiin maxaa dhacay? Maan helin, maan helin. Markaan kula wadaagaya cashar ama wax kula wadaagaya ama wuxuu nolosha aan kaaga sheegayo, hubaal waxyaabaha qaarkood waa waxaan soo arkay, waxaan indhahayga soo saaray, ama waxaa dhici karta inay qofay ku dhacayeen aan taagnaa oo arkay, ama aniga naf ahaantayda wax igu soo dhacay baan kula wadaagi. Casharkaan nolosha ka bartay baan kuu sheegi. Waxaana ogaaday isku dhejinta bini aadamka qofka guul gaaraa ma jirto. Waad ku silci, sharaftaadaad hoos u dhigi, qiimahaagaad hoos u dhigi, meel aadan mudnayn, naftaada u qalmin ayaad dhigaysaa. Waa isbahdilaysaa. Cidina kuma bahdilayso, adaa isbahdilaya. Waxaad leedahay qofkani muxuu ii fahmi waaye? Adigu naftaada maad fahantid? Waxa isagu uu samaynayo intaad fahmi lahayd, waxaad fahantaa adigu waxaad samaynaysid.
Booska isagu uu taagan yahay, haddii doodi idin dhex taallo oo muran jiro, tagitaan uusan jirin, boosku isagu taagan yahay istaag. Laakiin maalintuu ku yidhahdo qofkani waan kaa tegaya, waan kaa faaruqaya, waan ku furaya iyo wixii la halmaala, booska uu isagu taagan yahay kasoo dhaqaaq, booska adigu taagantahay istaag. Tanaa waxay kuu saamixi doontaa inaad si hubaala u fahantid. Intaynu video kale dib ugu kulmayno, waanoo walaalkeena Yubo idin leh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.